Real Madrid iyo Chelsea kulamo isku cusub maaha, waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha. Kulankan oo kale meelaha lagu kala badin karo khadka dhexoo kale waxaa la leeyahay waa meel ay dagaal xoogan ka jiro. AC Milan oo kale waxaa la leeyahay inay caawa shaqaysato ayay u badan, laakiin aniga waxaan qabaa in 2-1 ay ku badan karto kooxda Napoli.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynta waxaynu diiradda ku saari doonaa kulamada Champions League ee habeenkan caawa ah. Waa kulanka udhexeeya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Chelsea iyo weliba sidoo kale kulanka kale ee isaguna xiisaha iyo xamaasadda leh ee kooxaha reer Talyaani ay iska hor imanayaan, waa Napoli iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan. Haddaba Chelsea iyo Real Madrid halkee ay ku kala badin karaan? Yaa awood badan? Maxay labadan macalin ee laylinaya Real iyo weliba sidoo kale Chelsea ku kala duwan yihiin? Arrimaha iyo weliba sidoo kale arrimo kale ayaynu falanqeynta diiradda ku saari doonaa. Waxaa igula sugan stuudiyaha telefishinka Khaalid Indho. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxib, aad baad u mahadsan tahay.
Real Madrid iyo weliba sidoo kale Chelsea maaha laba kooxood oo isku cusub marka la joogo Champions League. Saddexdii sanadood ee ugu dambeeyeyba way is arkayaan. Labadii sanadood ee hore min waxaa la kala haystaa guul iyo guul. Chelsea ayaa sanadkii 21-kii ka cirib tirtay kooxda Real Madrid Champions League, halka 2022-kiina iyadu ka cirib tirtay. Waxaa kaloo Khaalid oo xusid mudnaa in labada kooxoodba markii iyagu isa soo dhaafeen ay markii dambe ku guuleysteen koobabka Champions League. Bal kulankani muxuu kaga duwan yahay kuwii hore isku arki jiray labadani kooxood?
Cabdisalaan, arta aad baad u mahadsantahay saaxib. Waxaa la leeyahay waa labadii kooxood ee labadii sane ugu dambeeyey qaaday horyaalka Champions League. Si kale marka loo dhigo, waxaa la leeyahay waa laba kooxood oo mar kasta ismaraan tabadisaay finaalka qaadi jirtay. Waxaan ognahay Real Madrid inay sanadkii Champion ka qaaday, halka sanadkii soo horreeyay Chelsea qaaday. Saad sheegtay, kulankani Real Madrid iyo Chelsea kulamo isku cusub maaha, waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha. Mid ayaa la cirib tiri doonaa. Waayo wuxuu kulamadii hore kaga duwan yahay, markan koox kasta waxay doonaysaa koox kastoo kale wax gacanta ugu jira ma jirto marka laga reebo Real Madrid oo koob yaro koobaad la raya ku haysa gacanta. Iyo Chelsea xaaladeedu iyadoo waa xun tahay, macallimiintii waxaa la eriyay Graham Potter, Frank Lampard oo ku meel gaadhaa yimi. Wuxuu leeyahay Frank Lampard, ruuxiyadda aynu ku ciyaarayna 2012-kii annagoo aan cidina noo saadaalinayn inaanu qaadayna sanadkan aynu samayna caawa. Waayo Chelsea waxaan ognahay horyaalkii inay kaga jirto kaalinta 11aad, waa meel u dhow in Dubai ugu laabato marka loo eego xagga inay hore u socoto.
Zero B-da.
Zero B-da markaad eegto in inta xagga hore loo jiro. Cabdisalaan, waxay kaga duwan yahay kulamadan hore, waxaad moodaa inaan labada kooxood midna aan meel wax ugu jirin oo aanay koob kala Marka ka eegto koob waana saa sheegay Real Madrid koob diraya.
Ima laabnay koox kasta qaadaysa.
Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa in kulankan waxba la isku reebanan, toddobaadadii ugu dambeeyay ciyaartoy waaweyn la isku dhigtay. Marka Cabdisalaan, waa kulan aad u muhiimsan, waana kulan horyaalka ah. Waxaana xusid mudan in kooxda Manchester City oo ama xalay toole lug la sii gashay ay labadooda sugayso, waana qaybtan lagu yeedho cadaabta ay isku groupka yihiin, isku hal kooto ku wada jiraan Chelsea iyo Bayern iyo Manchester iyo
Waayahay, bal haddaba xaggee lagu bal haddaba waayahay, xaggee lagu kala badin karaa, Khaalid, caawa, adigoo ku salaynaya bal ciyaarihii ugu dambeeyey ciyaareen ee championka?
Cabdi, horta waxaan ognahay Chelsea toddoba ciyaarood bay la ciyaartay kooxda la Real Madrid tartamada oo dhan. Marka Yurub la eego, hal ciyaar bay badisay kooxda la dhahda Real Madrid. Waxaan ognahay Chelsea inay mararka qaarkood babac u dhigto kooxda Real Madrid. Kulankan oo kale meelaha lagu kala badin karo khadka dhexoo kale waxaa la leeyahay waa meel ay dagaal xoogan ka jiro. Khadka dhexe Real Madrid waxaan ognahay inuu xoogan yahay, waxaa ku jira waayaragintii waaweynaa ee Toni Kroos iyo Luka Modric oo kaashanaya labada da'da yar ee marna ciyaari karaa Valverde iyo ninka la dhahdo Tchouameni. Camavinga oo mar kale wuxuu ciyaari karaa inuu khad dhexe ciyaaro iyo inuu baal, inkastoo la leeyahay caawa inuu dhexda ciyaara dhici karto, Nacho xagga kala tago. Chelsea oo kale waxaa la leeyahay Kante, dadka qaar waxay leeyihiin sidii laacibkii hore kooxda Chelsea Hernan Crespo kale wuxuu leeyahay Kante wuu babac dhigi karaya ciyaartoydaas oo kale. Waxaa laga wadaa markaa Enzo Fernandez iyo ninka la yidhaahdo Mateo Kovacic oo la leeyahay caawa waxaa ciyaari karaa dhex isku kooflan buu ciyaari karaa. Marka meelaha lagu kala badin karo waxaa kamid ah dhexda. Waxaa kaloo kamid ah in habeen Benzema inay il gaara saaraan. Benzema waxaan ognahay inuu laba hat-trick dhaliyey labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey, marka ay kulankii Barcelona Copa del Rey iyo kulankii Liga. Marka Cabdisalaan, Benzema oo kale inay xijiyaan waa wax dhici kara. Chelsea oo kale caawa waxay u baahan tahay, Chelsea waxaan ognahay dhalinteedu aad u xuntay markaad eegto
Difaacashadeeda.
Dhalinta inay wax dhaliyaan, xataa difaacashadu wanaagsan tahay. Thiago Silva oo kale inuu kusoo laabto uma badna, laakiin Fofana iyo Koulibaly oo kale inay iskaashadaan baa dhici karta. Waa difaacyada Chelsea, waa sida weerarka u qabtaan. Vinicius Junior oo kale, James hadduu caawa qabto isagoo meel kale lagu kala badan karo, waa ciyaartoy farqi samayn kara. Hadduu James xidho in Chelsea badisaa dhici karta. Vinicius Junior hadduu socdana waxaa dhici karta in kooxda iyo Real Madrid ay badan karto. Waxaa kaloo jirta goolhaye Kepa waa inuu habeenkiisa kacto maadaama Mendy maqan yahay. Kepa oo kale caawa mararka qaarkood Kepa habeenba waa nooc.
Laakiin Dad badan baa u saadaalinaya inuu Mendy ciyaaraya caawa.
Mendy waa dhaawac.
Dhaawac uu badayay inaan Kepa caawa ciyaaraya laleeyahay. Kepa oo kale shaqo qabto. Dhanka Real Madrid oo kale, daafacyada Militao iyo Alaba xilli wacan buu kusoo laabtay, xilli ay u baahnayn. Alaba kale iyo Militao inay shaqo fiican qabtaan. Baasha Trigo oo kale waa baal uu ka ciyaari karo caawa, laakiin waxa la isweydiinaya, Cabdisalaan, Sterling inuu kusoo bilowdaa ayaa u badanta, waayo Sterling waa ciyaartoy weyn, ciyaartoy kulamo waaweyn ciyaaray, Real Madrid oo kale la soo ciyaaray. Marka Sterling oo kale inuu dib ugu soo laabtaa dhici karta. Marka Chelsea waxay la leeyahay Chelsea inay khadkeeda dhexe ka shaqaysiiso oo ay labadan oday u diido kubadda ayaa guulkana keeni kartaa, Cabdisalaan.
Bal haddaba waa yahay, adigoo kaashanaya khibradaada, yaad is leedahay way guuleysan doontaan?
Cabdisalaan, horta saadaasha dunida waxbay ka wada bixinaysaa, bal saadaasha aynu ku horeyno. Dhammaan saadaasha waxa lagu saadaalinaya in Chelsea Real Madrid ay ku badin karto 3-1. Hadda in Jamie Carragher iyo Ferdinand iyo Gary Neville oo fadhiya Sport waxay leeyihiin Real Madrid baa ku badin karta 2-1. Anu taa waan ka duwanahay, waxaan qabaa in Real Madrid ay ku badin karto 3-1 kulankan, inay Real Madrid 3-1 ku badin karto markaad eegto Bernabeu joogto, Chelsea oo iyadu si weyn baryahan foomkeedu aada u xun yahay, Cabdisalaan.
Waay Khaalid, taasi haddaynu intaasi ku dhaafno, Napoli iyo AC Milan caawa isku dhaafsan yihiin. Talyaaniguna markay wada ciyaarayaan iyagu way ka xad jiraan kubadda kale, waa kubad waxaa la ciyaaraya sensitive loo yaqaano afka qalaad. Bal kulankaasi maxaad is leedahay adigu wuu ka soo bixi karaa?
Cabdisalaan, aad waa waadsan tahay. Waa John Mestalla ama San Siro, qof waliba siduu yaqaano, garoonkaasa lagu ciyaaraya. Waxaan ognahay Napoli inay yihiin hogaamiyaasha horyaalka sanadka, waxay u socdaan taariikh. Napoli hal caqabad baa haysata, Victor Osimhen caawa garoonka xagga sare u ka daawanaya garoonka. Cabdisalaan, xataa laan waxaa la leeyahay meel banaan ma jirto, waxayna tusaysaa quruxdii iyo kubadda cagta Talyaaniga Inay dib usoo laabatay.
inay soo laabatay.
Cabdisalaan, AC Milan oo kale waxaan ognahay toddobaadkii hore, toddobaad dhaweyd inay ku garaacday 4-0 iyadoo jooga San Paolo ama Diego Armando Maradona, hadba suu qofku u yaqaano. Cabdisalaan, waxaa la leeyahay caawa Rafael Leao waa inuu waqtigiisa qaataa, Kafara Maradona isla isagu waa inuu isna qaataa jawigiisa oo toddobaadkii dhaweyd oo aad uxmaa. Meelaha AC Milan oo kale waxaa la leeyahay inay caawa shaqaysato ayay u badan tahay, maadaama garoonkeedii joogto. Ciyaarta dambe, toddobaadka dambe uu soo laabanayo Osimhen oo kamid ah waryahanada ugu khatarta badan loo horyaalka, horyaalada waaweyn laga doonayo. Bayern Munich imika la leeyahay qarkay u saaran tahay. Ciyaartan oo kale waxaa lagu saadaalinaya 1-1 inay ku dhamaan karto kooxaani, laakiin aniga waxaan qabaa in 2-1 ay ku badan karto kooxda Napoli.
Aad baad mahadsantay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saameyni doonaa falaqeynta ka horeysa kulanka, inagoo iskugu iman doona kulanku sida oo kale markuu soo idlaado amaba uu soo gabagababo. Falaqeynta waxaa igula sugan Khaalid Indho, halka aniguna aan idila socodsiinaya oo Cabdisalaam Brown. Cabdifataax Xaashi ayaa isaguna farsamada naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.